Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga, kusoo dhawaada channelkiina Isbedelka Nolosha. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, comment una share garay asxaabtaada saan u helno walaalo wanaagsan sida adigoo kale. Waxaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa ama uga hadli doonaa qisooyin oo xikmadaysan oo hore u dhaceen, insha Allah. Ma ogtahay, walaal, in dhibaato walba ku haysato ama waqti si kastoo cariiri uu kugu yahay, maalin un inaad ka baxayso, maalin un in farxadda ay imaanayso? Qisadaana waxay ka dhacday mid ka mid ah magaalooyinka Carabta ay degaan. Qisada waxay ugu magacdareen qisatun fiiha zamaan wa makaan wa shakhsiyaatun wa xawaadis. Macnaheeda ay tahay qiso dhexdeeda ay ahaata ama qiso oo kulminayso waqti iyo meel iyo shakhsiyaad iyo dhacdooyin kulminayso ayay ugu magacdareen qisadan. Mid ka mid ah magaalooyinka Carabta waxaa ku yaalay guri fudud ay degnaayeen qoys sabool ah, qoyskaasoo ay ka dhinteen ehelkooda dhan. Waxaa qoyska u heray hooyadooda oo waayeel ah iyo gabar dhallinyaro ah oo baari ah oo hooyadeeda daryeesha. Sidoo kale waxay daryeeshaa walaalaheeda, wayna u shaqaysaa baahidooda si ay u daboosho. Wax walba ay u qabataa si ay ugu farxiso dhammaan xubnaha qoyska. Gabadhu waxay sii jirtay hooyadeeda bil kasta mushaarkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in gabadhii guriga ay imaado, kadibna hooyadeeda ay farta ka saarto guri cusub furihiisa. Markaasay u sheegtay in ay keedi jirtay mishaarkeeda ilaa ay ka gadato gurigaani. Hooyadii waxay aad ugu qanacday habdhaqankii xikmadaysanaa oo gabarteeda ay ku dhaqantay. Isla markiina qoyskii waxay u guuriyeen noloshii guriga cusbaa. Halkaas nolosha waxay ka qurux badneyd sidii hore ay ahayd. Gabadhiina markaas horumar ayay gaartay. Marka gabartii wax badan ayay ka shaqaysay shaqadeeda, kadib way guursatay. Ayadana waxay guursatay nin wanaagsan oo faqiir ay guursatay. Xaaladda qoyska markaas si wanaagsan ayay isku beddeshay. Xikmadda laga qaadan kara sheekadan waxa waaye in nolosha si kastay u adag tahay, nolosha si kastay u dhib badan tahay, mar un laga baxaayo. Iyo midda labaad laga qaadanayo waxaa ka mid ah in baarinimada oo waalidkii baari loo noqdo, oo hooyadaada baari a u noqotid, aabbahaaga baari a u noqotid, aad ku gaaraysid horumar aad ku gaaraysid. Sababtoo ah sheekadan waxay kulmisay waqti adag iyo guri la'aan, iyo waxay kulmisay shakhsiyaad oo ehelkooda ay ka dhintay, iyo dhacdooyin oo sababtoo maamadiya waayeel ah, hal gabar bisaa shaqaynayso. Dhacdadaas ayay sii kulmisay. Laakiin waad arkaysaa, ugu dambeyn way ka baxeen. Waxay ugu baxeen wax kale ma ahan, waxay ugu baxeen waa dulqaadka. Ogaaw, nolosha si kastay u adag tahay, noloshan si kastay u dhib badan tahay, dhibaato walbaa ku jirtid, mar un aa ka bixi, ma ku sii jiraysid, insha Allah. Qisada labaad oo barnaamijkan kusoo qaadeen waxay ku saabsan tahay nin oday ah. Waxaa jiray nin oday ah oo ku noolaa tuulo aad magaalka ugu fog. Wuxuun ahaa nin dhib badan iska haysto. Wuxuu ahaa nin cabashadiisa ay zaa'id ay tahay. Wuxuu ahaa nin iska jahwareersan oo mar walba nin jabsan. Dadkii tuulada markaas la degnaa waxay ku daaleen in ay siiyaan farxad, waxay ku daaleen in niyadda mar walba ay u dhisaan. Marka ninka odayga ahaa mar walboo da'diisa ay sii kordho, mar walboo sii weynaado, waxaa badanaysa cabashadiisa, waxaa badanaysa niyadjabkiisa, waxaa badanaysa hadalladiisa oo calaacalka oo mar walba oo calaacala ayaa sii badanaya. Marka ninkii odayga ahaa dadkii tuuladii ayuu hurdada u diiday. Dadkii tuuladii dhan waxay isdhexqaadsiinayaan hadalkiisa. Dadkii tuulada dhan waxay hurdaan halaha suurtagal ay tahay in la hurdo bes. Halihii kale nin walba wuxuu ka fikirayaa sidee farxad ku heli karaa odayga. Odaygii mar walba oo agtiisa la imaado wuxuu faafinayaa dareen murugo ah, wuxuu faafinayaa farxad la'aan, wuxuu laga dareemayaa farxad la'aan ee murugo iyo niijab ayaa mar walba laga dareemayaa. Waa la waayay marka qof oo tuuladaas ka mid ah oo odayga farxad sii karo oo odayga niyadda u dhisi karo, waa la waayay. Markii odaygii oo gaaray 80 jir, waxaa la arkay waxyaalo la yaab leh. Waxaa la arkay waxyaalo aan caadiyan oo odayga ka faafay oo tuuladii oo ku faafay. Dadkii tuuladii ayaa waxay arkeen odaygii oo iska faraxsan, waxay arkeen odaygii waxba ka cawanaynin maanta, waxay arkeen odaygii wejigiisa dhoola caddaynayo. Dadkii tuuladii dhammaan waxay kusoo aruureen guriga odayga. Markaasaa mid ayaga ka mid ah wuxuu weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay oo maxaa sababa maanta inaad faraxsanaato?" Odayga wuxuu dhahay, "Wax kaloo muhiim ah ma jiraan. Waxaan 80 sano ah kusoo qaatay inaan farxad inaan ceersado iyo guul la'aanta. Kadib waxaan go'aansaday inaan noolaado la'aantooda si aan nolosheeda ugu raaxaysto. Taasna waa sababta hadda oo iga dhigaysa inaan faraxsanaado." Xigmadda aa ka faa'iideyna meeshaan waxaa waaye, ha cayrinin farxadda, laakiin beddelkeeda ku raaxaysa noloshaada. Haddaad dhahdo farxadda ayaa meel walba ka raadinayaa, mar walba inaad faraxsanaato khasab maaha, laakiin noloshaada waxa aa haysato mar walba inaad ku qanacsanaataa khasab ah.
Aad ayaan naga mahad celinaya walaalahayga qaaliga ah, qaab kucan ay inoo dhegaysateen. Waxaan idin rajaynayaa farxad waarta, insha Allah.